Dilayahay wallaahi bilaahi tallaahi, inama yararo reer miyiga, inama yararo reer miyiga ayaa waxa weeye ciidankiisu tababaranayay uu Etoobiya ka keenay oo waxa weeye qoladan kale maxaa la odhan jiray, Taiwanta uu geeyey, 3 saacadood gudahood bay ku dileen. 3 saacadood gudahood bay weliba madaxa iskaga istaageen. Adama fahanti? Marka Cabdiraxmaanna waxaan leenahay, Cabdiraxmaano, adiga iyo dowladdaada waan isbarayna, ama ciidan soo tababaro ama reerkii aanu shalay baa ka adkaanayn ciidankooda macalaynay hoosta ka gal. Waxaa nagu wallaahi nagu bilaahi nagu tallaahiya.
Sawdi Habar Jeclay Qabsade ka ooyayay buur.
Waa islaanta naga tur.
Maada Muuse sawkii ku cadaabay ee odayga siidhiga u dhiibay ee Garxajis oo dhan daaro.
Waaye islaanta naga tur. Cabdiraxmaanna waxaa nagu ballana annagoo Muse Cabdallahba, wallaahi Ciise Muuseha uu hoosta ka galay iyo Habar Washa hoosta uu ka galay, annagaa ku dirayna, annagaa Berbera ka bilaabayna. Waxa weeye dagaalka koowaad ee Cabdiraxmaan Cire waxa weeye dowladdiisa aynu kaga tirtirayna waxa weye Somaliland. Innaga annaga waxa weeye bilaabayna intaanay tulka kalaba aanu ku ceeboobin, intaanay tulka kalaba aanay waxa weeye caloosha waxba noogu qaadin, intaanay tulkaa kalaba ardayna buud kala gal. Haa, tolkaa kalaba intaanay waxa weeye aanay madaxa aanay indhaha naga warwareejin, aanu waxa weeye sidaa iyada iskugu laabxadhnaano. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro horta annagaas barayna. Markuu ina barto ninkani, uu arko waxa weeye inaanu soo jeedno, uu arko waxa weeye inaanu ka xishoonayno, oo laakiin Cabdiraxmaan Ciro bartaa uu galay bar qalada ay tahay ilaa aynu tusno. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro wallaahi baanu indhihiisa ina qabanayn baa kuun. Waxaa la hadlaya reerka Garxajis leedaa, ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan la leeyahay uu watana waddamada ku watana. Ninkaasna horta waxay nagu ballan xaafadda New Hargeysa uu degan yahay inaynu ka rarno, inaynu taa inu gubeynimo inaynu qaadanno, oo waxa weeye Xirsi Cali Xaaji Xasan horta aynu ka rarno waxa weeye xaafadda New Hargeysa uu degan yahay. Cabdiraxmaan maalinkaasu madaxiisa waxa weeye na soo eegaya. Waa wallaahi inayna been idiin sheegin, maalinka guddoomiyihiisa ee innagayna dhex degin inaynu waxa weeye xaafaddiisa ugu daadanno, maalinkaas buu Cabdiraxmaan Ciro uu baraarugaya, uu oranaya Garxajis baa igu kacay. Haddaba fahanti, annaguna raalli baan ku nahay nin kastoo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa la dagaalamo. Haddaan Muse Cabdalla nahay, wallaahi bilaahi tallaahi raalli baan ku nahay, raalli baan ka nahay. Isagaa waxa weeye halkaa
Warna adeer, su-aal ma ku weydiiyey adaa yaabiyo.
Sii daa inaada.
Adaa ku haystee haa. Warna adeer reerdhe, Nabiibiyonu 9 bilood ka wada xidhnayn, nin Ciise Muuse baad ahayd.
Cala Maxamed weydiiye, aniga waxbaa weydiinay, anigu waxa weeye topic baan ka hadlayay.
Mee adigaan ku weydiinaya inaad eraa xillimaad Muuse Cabdalla noqotay, ila Ciise Muusaad ahayd, ila weynu iskareenaa Nabiibiyonu ku wada xidhnayn 9 bilood jeel ku wada jirnay. Si fiican baad ii garanaysaa, si fiican baan kuu garanayaa, mawduuc fiican baad ka hadlaysaa, laakiin Muuse Cabdalle xillimaad noqota?
Muse Cabdulla xili baa noqotaya.
Adigu adaa Keliga caynaasha kugu qoran miyaa?
Ila Ciise Muuse aad ahayd.
Maxaa kugu qoran?
Inaadan aniga keliga caynaasha igu qoran ma garata, ninkan si fiican buu ii garanaya.
Ah, keliga caynaasha markaad Ciise Muuse xagaad ka keentay?
Anigu Ciise Muuse isaga aade, isaga Ciise Muuse ahaa.
Adiguna?
Imika ma ninkaa Ciise Muuse?
Anun raa caynaashaa baan oo Habar Yuunisa markaa ninkan Muuse Cabdalle maahayna, Ciise Muuse ahaa.
Igaad war keliga caynaasha maxaa tiri? Adaa yaa mid garanaysaa?
Si fiican baan u garanaya inaad 9 bilood baan jeel ku wada xidhnay.
Waa dacaydaynaysa.
Wallaahi bilaahi, wallaahi weydii.
War waa dacaydaysa naga daa kaliga caynaasha inaad.
Wallaahi ma dacaydeynayo, magaca Ilaahay ma dacaydeynayo inaad Weydii wallaahi.
Waa ninkan. Waa ninkan waxa weeye waa iska heegada waxa weeye dhalinyarada ay samaysteen. Hadda ma fahanti?
Wallaahi bilaahi waa runta inaad ninka 9 bilood baan jeel ku wada jirnay.
Xagaa ku wada xidhneedeen?
Aaqil u kaadi, aaqil, aaqil yarkaadi, aaqil, aaqil. Anaa Ciise Muse, ninka hadduu Ciise Muse baadu sheega ciduu ka yahay taxi inaad
Ciise Muuse ma adigu mudgal sahal waa laba noon maadeer isdacaydaynaya. Halkaa ku wada xidhneedeen baa tiri kaliga caynaasha.
Inaadar Nabiib yaanu ku wada xidhnayn ma garatay? South Africaanu kasoo wada noqonnay, Nabiib yaana lagu xidhay labadayada, 9 bilood baanu jeel ku wada jirnay. Nin Ciise Muuse oo Maxamed Ciise ayuu dee nugula jiray jeelka, ma garatay?
Waa been bay yidhahdeen.
Beentiisa.
Adaa Halkaa ma soo martay horta?
War waxa weeye war waa heegadii. War waa heego.
Halkaa ma soo martay?
Waar ma soo marin weligii, yaa lahay bartaa ma tigi.
Aa runtiisa ma arag muu tegi.
Yaa waar Maxamed, waar adaa way garanaya. War ninkani wuu kaftooya.
Wareedhe. Wareedhe, miyaan istafirnay? Miyaan istafirnay inaadeer adaa yaabiyo?
Dee kuma aqaan anigu Ciise Muuse inaad ka sheekeynayso inaadan shalay tole waxaa Ciise Muuse aniga laygu lahaa mataqaanaa markaan Cabdiraxmaan Cirro aan kasoo horjeeda aan lahaa war ka daaya, war ka daaya, tolkayoo dhan wuu igu nacayo.
Markaasaa lagu calaamiyey, yes.
Haa, tolkayoo dhan wuu igu nacayo, waxay lahaayeen adigu Ciise Muuse tahay.
Inaadan adigu soo nin gumbuura ma tihid.
iyo Aaminaadan horta iyo aaminaadan, maxaa odayga kugu diray? Maxaa sidan u tahay? Ninkan waa Ciise Muuse, walaahi ma tiin Muse Cabdal saasaa leeyahay. Laakiin maanta waa lai garaabay, waa ka Caaqil Maxamedka ilaa shalay isleeyimi, waa kaa maanta isugu yimi, waa kaa yaaban, waa kaa yaaban, waa kaa soo fadhiistay Suldaan Cuna ayaga shalay waxa weeye jeelasha gelayay, isagii baa yaaban suldaankeygii.
Ee shalay halgamayey.
Haa, waa kaa yaaban.
Reedhe, inaadan anigu waxba
Anigana shalay tole waxa weeye waa laygu wada
horta ay dhegeysa inaadan adayaabe aniga su'aal inaga
Caynaasha xukuumadda saan ku aragtaa aanu dhammaantay oo arkayno ee Suldaan Cuna arkay dadkoo dhan kasoo horjeesta, adiga ma kuu muuqata mise adigu sida kale caaga wanaagsan baad ka eegeysa?
Warniyo inaadan anigu waan raaxaysanayaa, ma garata? 34 sannadood ayaan macaarad ahaa oon qaylinayay. Hore halkii ugu sarraysay waan gaadhay ee aan doonayay kursiga. Ilaahu miyuu cadaabta ka xidho? Ilaahu hee, war miyuu cadaabta ka xidho? Waniyo aniga halkii aan doonayay waan gaadhay. Haddaa mucaaradaysaana inaad Dhegeysa inaad arde.
Halkaad doonaysaa? Xagebeed halka doonaysa?
Anigu inaan Garxajis inuu kursigaa fadhiisto, kursigaa uu ka maqnaa 34-ka sannadood inuu ku fadhiisto waana ku
Waa taatay, waa ninka Muse Cabdallah dhalay dee, ninka waa garanaya keliga cilaashay kowdhe.
Inaadan ninkan soo ii garan maayo, eeg si toosa buu ii garanaya. Ninkan waa Ciise Muuse. Imika waxaad lahayd ma garanayo, kuma aqaano.
Dee waa ku garanaya saaxiibkii waa tahay nin Muse Cabdallah dhalay tiyaashii hadlayaa tahay inaadane, laakiin anaa mid kuu sheegaya hadday inaa anigana suldaankayga baa toon raaca ilaashaba haddaba fahat.
Waa dhab inaadan Muse Cabdallah dhalay.
Salaamaya horta, suga anaa idin kala dhex gelaye.
Way.
Iminka ninkaasi waryahay kaligi cinaashow, dee ninkan iminka Ciise Muuse iyo Habara walbaa buu ku dhilayeybe uu lahaaba hawada hala dhaafiye. Maxaa ma ninka caynkaasa u hadlayaad leedahay waa Ciise Muuse?
Inaadan ninkan wuu isrogrogaa, ma garatay? Maalinba halkii ay inaadan dhegeyso midaan kuu sheegaya. Ninkanu wuxuu doonaya inuu awal iyo isku dhufto iyo xukuumadda. Horta ay dhegeyso, iyo Garxajis inuu isku dhufto doonaya. Ninkan waa nin Ciise Muuse ah.
Muxuu ka faa'iidayaa maanta? Muxuu ka faa'iidayaa markaa markay isku dhacaan? Macquul maaha taasi. Horta waxaan ku weydiiyey
Waa ka halkaa ka hadlaya inaad erebel weydii wuxuu ka faa'iidayo.
Dee su-aal baan anaaba su-aasha weydiinaya.
Ee Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumadda ku dhilaya iyo Garxajis iyo ku dhilaye bilnaadir weydii.
Miyaad aaminsan tahay xukuumaddu ii kaada Axmed Dhiganow, xukuumaddu waanu dooranay.
Axmed Digaalaa la yidhahaa, waa maxay dheganahayn waxaad sheegaysaa?
Axmed oo ii kaada, Axmed oo inaar ii kaada.
Axmed Digaale wey.
Axmed Digaale ii kaada.
Axmed Digaale, okay.
Kale ma arkeen. Xukuumaddu waynu dooranay, waynu soo dhisnay, tacaddi bay inoo geysanaysaa. Makuu muuqata tacaddigaa inoo geysanaysa?
Inaadeer xukuumaddu maya, tacaddi may geysan. Malaa dee tacaddiga kala si baynu u naqaanaa, ma garata? Inaadeer dee tacaddigu waa marka ay xukuumaddu dee sharciga gacmaha ku qaadato.
Dhinaca Garxajis markii Liibaan xidhay, eeriyatay, Qadanqaran la xidhay, Axmed Cadib la dilay, waxaasoo dhan wax muuqda maaha miya?
Inaadeer dhegeyso, meesha dee reer ma maamulo, sharci baa maamula. Dowlad dhisan horta dhegeysa inaadeer, horta ay dhegeysa inaadeer, dowlad dhisan oo shuruuc leh oo maamul leh oo wasaarada leh oo shaqaynaysa indoo u nimi. Dowladdii iyo sharciga inaadeer sidii bay dee u shaqaynayeen. Qofkii maaha qabiil, qofkii qarankan wax ka gala ama dembi ka gala ciddi doonaba ha ahaado, mi madaxweynaha walaalkii ahaado. Soo nin Garxajisa Muuse Cabdallah maaha. Madaxweynaha walaalkii hadduu yahay uu sharcigaa inaad dembi ka galo, dee sharcigaas wuu soo qabanaya. Oo waxa aynu ku wada joognay reer Somaliland oo dhan mideeya inaad waa intaa horta wixii fahmi inaad
Yaa galay dembiga? Yaa galay saaraysa dembigeena?
Ma garatay? Wixii aynu soo halgelinaynaa inaadeer ee Garxajis halganka u soo galaynaa inaynu sharciga gacmaha ku qaadanna may hayn dee.
Marka waxaanu xukuumadda u dooranay Habar Awal u shaqaysa miya?
Xukuumadda waxaynu dooranay inay reer Somaliland u wada shaqayso, inaga xaqeena ina siiso, awal xaqooda siiso.
Waxaa ku weydiiyey toddoba la taliyuu leeyahay abtigaaye, afar la taliye Cali Guri baa noo sheegay, wuxuu yihi waa Sacad Muuse. Xaq buu u yeeshay markaa?
Inaad artaas waa xukuumadda u
Cinaashu inaba xukuumadda dheeli ma ku haysaayo? Waxaad kaga soo horjeedaa tahay qodobkaasay ayaan ku diidanahay, mise waa ku wada sax?
Inaad xukuumaddu horta gebigeeduba 9 bilood bay dhisantay.
Maya, 9 bilood kama hadla.
Calaashan.
9 bilood kama hadla.
Inaad horta dhegeysa, may waan kuu sheegayaa dee horta inaad billah calaykum. Eeg, 9 bilood bay dhisantay. 9-ka bilooday dhisan tahay, inaad kuma waxqabadkeedii baa wali socda. Eeg, xataa hal mashruuc oo dhammaaday oo aan ka ahayn kaa maalintii ii dhaweytoole, maxay ahayd meesha biyaha ee lasoo furayey mooyaane, dee ma jiro. Marka maxaan ku dhaliilaa? Xukuumaddii hore wixii ay ka tagtaa weli yaalla. Gebigeeduba waa eeg, umul waa, eeg horta inaad umul waa la 40 bixiyaa.
Soota dhakhtarkii Burco ee 22-ka milyan laydin samaynaya ku dheh inaad marka.
Ma garan. Eeg Eeg, hay waa mashaariicaha bilowga ah, mashaariic dhammaatay ma jirto.
Sidaa ula hadal ragga.
Laakiin wixii markaa inaad markii wixii mashaariica dhammaadaan ama ay wax xumaadaan, dee xukuumaddii waan dhaliilaya. Laakiin 9 bilood bay jirtaa, maxaan ku dhaliilaa?
Adigu systemkeeda amba magacaabisteeda amba hawsheeda ma waxaad ku intay doontaa jirto ilaa may bil jirto, waxaad ku dhaliilsan tahay aad leedahay qodobkaasaan ku diidan, inta kale waa sax, aad ku diidantood sheegaysaa ma jirto, mise waa ku wada sax adiga xaggaaga, mise waxaad ku diidantahay baa tahay haba yaraatee?
Maqaylada Garxajiska ee ah desaamina lama siin ama wasiiro burburanna lama siin.
Taa waad qabtaa.
Ma markan afka reerkayga ku hadlo saydaad marka dee Somalilander nimada u hadleen, dee muwaadin reer Somaliland ah ee cidna aanan eegin. Haddaan dee afka inaad reerkayga ku hadlo, dee haa, inaad wasiiradii burburaa Garxajis uu ka qaaday, ma garata? Ha wasaaradaan haysanaa dee taa madaxtooyaduna waa iska magacuyaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee dacaamkii inama geynin halkii dacaamka dad kale dacaamkii geeyey, dee reerahii hore uu haystay unbuu halkii dacaamkii geeyey. Hase yeeshee dee qarankan baa ku dhisan oo ku socda. Laakiin annaga waxay nagala weyn qof wax cuna iyo qof wasiir noqda, horta dhegeyso, iyo qof wasiir noqda waxay nagala weyn in adeer qarankeenana oo inoo taabagala oo meel qurux badan gaadha.
Qaranka haddii dadka loo magacaabo Somaliland
Ilaahu miya waxba Sacad Muuse laga dhigo?
Marka kaale kaale warya Ilaahay garanaya.
Ilaahow intaba Ilaahow intaba miyuu Habar Jeclo ka wada dhigo? Waxayna qurux badan innaga qarankeena oon magaca ku gaadhno, weliba maanta innaga xukunkii haynee in uu in adeer ay maanta
Waa kaalay. Marka waxaad ka mid tahay qolooyinkii aaminsanaa Sacad Muuse haddaanay dowladda ku jirin waxa weeye Somaliland dhaqaaqi mayso.
Diraartaas waa dhab, anaaba kuleba reer Somaliland degan oo aan dowladda ku jirin oo aanay dhaqaaqan ma jirto.
Haddaba dadka noocaasa inaad Somaliland ka
Yarkaada haddaba hadalka waa qaybinaya, waa mahadsan.
Lagama maarmo inaadan Sacad Muuse waa iyaga tulkiin ahayn.
Keligii isagu anaa ku hadlayaa, kelmad baa ku odhanayaa. Ma waxaad doonaysaan haddaanu nahay Habar Awal oonu mucaarad noqonno in maanu maalin walba madaxtooyada horteeda aanu xidhanno oon madaxtooyada horteeda ka mudaharaadno oo adigu naga shaqayn kari waayo, naga seexan kari waayo? Waar maxaa idinka siiya? Waa 22 milyan oo doolar oo dhakhtaraa maanta Burco laydinka dhisaya, galbeedka Burco. Sheetaanka iska naara, halkaasaa 600oo inan oo Habar Yoonis ka shaqayn doonaane. Taasi waa taa ka kaalaya. Shalay toole madaxweynihii Gebili buu yimid. Gebili baan ugu yeedhnay, noo kaale baan odayga uu noo yimid.
Imise mashruuc Imise mashruuc uu idin dhagax dhigay?
Anaa kuwa waa aniga ku soo wadayso. Dhowr mashruuc buu odaygii uu noo sameeyey, uu noo ballan qaaday, uu noo dhagax dhigay. Taa ka kaalay. Odaygii Waxay kala yihiin Waxay kala yihiin Dhakhtarkii horta qalab badan buu keenay oo fara badan ayuu keenay dhakhtarkii Gebili ku yaalay.
Maxay kala yihiin? Maxay kala yihiin horta? Leer jibinta waa arkay. Jibin.
Oxygen low, maxay lo macadaadkii kale ee dee wadnaha lagu magaranaysa la saarayay, kii maxayga la saarayay, sheekooyin badan oo noocaasa u keenay odaygu. Waanu ku mahadsan yahay. Laba ceelna wuu noogu laba ceel laba ceel oo biyo macaanana wuu noogu ballan qaaday.
Wax kale muxuu kaloo dhagax idiin dhigay? Oo dhagax uu dhigay.
Uu dhagaxu noo dhigay, haa.
Uu dhigaa.
Uu ballan qaado lacagtiisa. Markuu imika tago markuu imika Hargeysa ku noqdo ayuu lacagta soo diraya odaygu.
Waay, Waay, waa labada ceel iyo dhakhtarkaa uu qalabeeyey, sax? Waa saddex iyo leerkii keliyey waa afar, haye.
Iyo dhakhtarka. Soo haddamaad garan. Hadduu Alla yidhaaho 10 oday iyo shan islaamood oo naga xanuunsanayana, hadduu Alla yidhaaho Hindi uu diraya, hadduu Alla yidhaaho uu noogu diraya odaygu.
Oo taasi markaa afar islaamood.
Soo haddamaad ya.
Waxqabadkii markuu idinka dhargiyey macabidkii idin qaadaya.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Arrin wanaagsan, wanaagsan, Allah idiin daayo.
Dee horta dhegeysta, horta odayga, allahuma salli calaa Maxamed, maalinta Khamiista markuu shirka ka soo baxo, uu shirka wasiirada ka soo baxo, odaygu wuxuu jecel yahay inuu iska nasto. Markaa wuxuu yidhi, waa niyahow Hargeysa, waryaadhahen. Suldaankii buu ku yidhi, waryaadhahen, dee niyahow, meeshii Hargeysa kuma nasan karee, waxaan doonayaa inaad isiisaan dee dhul aan guri ka dhista fiican. 10-kaa block baan ku siinaan kuriye, halkaa gal beertaa, hadduu Alla yidhaaho ilmo Cali Ammaan ayaanu kaa siinay 10 balood, halkaa guri ka dhiso, beer ka samayso, hadduu Alla yidhaaho tabtii Muuse Biixi, halkaa Khamiis walba iyo Jimco walba iska kaalayo, geel yar iskaga samayso, in yaroo ma garanaysa adhiga, in yaroo ma garanaysa khudrada, barta habi iska dhigo, halkaa gasar ka dhiso. Nimankii Cedagale iyo nimankii Habaryoonise Hargeysa khaatiyaan
Hay, waa intaas waa macaano noo raacisee, laakiin mashruucyada kale sax ahaa.
Soo hatay waad garan.
Intaa dib.
Intaasi horta odayga waa jirtaa. Soo hadda ma fahmin odaygu in adeer haddii aanu annaga nala shaqeyn oonu in adeer uu hawshiisa sidaa u wadi waayo, in adeer odaygu in adeer ugu dawaqaya. Ma waxaad doonaysaan odayga in adeer aad dhiiga ku kicisaan? Talabaadna, idinkii oo reerkii oo shalay toole ilmaadeerayaal ninkan odaygaa soo doortay oo bartaa keenay, maxaa doonaysaan? Ma inuu waddanka ilmaadeerayaal idiin dhaco?